Maanta ma la keenaa?
May, may, may.
Waa loo sii dabaaldega.
Wallaahi xalay iyo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranaya farxaddu isku mid ay ahayd. Wallaahi aniga xaggayga waa faraxsannahay, waa faraxsannahay. Cimrigiis jiryaw caynaanka hay.
Sana ooynayna, 3 sano aa ooynayna, ilmahana raadinayno, laamigana lagu qaraacay.
Annaga ilmaha oo god bay ku jireen, waana nala ka ilaalin jiray. 3 sano iyo bar baan waxaan taagneen qoraxda iyo ciridda, weligaan wax nala hadlana maana arag. Maanta markaa ilmaheena godka aa ka soo bixisay, waan kugu faraxnay.
Waxaan aadaan ugu faraxnay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, jiro joog weligaa haayaan leenahay. Waxaan leenahay in mudane madaxweyne tillaabada aad qaadday oo farxadda leh oo geesinimada leh ood qaadday, waxaan kaa codsanaynaa inaad ilmihiina dalkoodii ku soo celiso.
Farxadda ku xigta, Xasan Sheekh Maxamuud, weligaaba hay. 4 sanaa maanta kuu doorannay, maanta ducada aan kuu ducaynayna waa weligaaba hay.
Ha ku laabanaya. Joog, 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 joog. Ah, joog. Ha ku laaban.
Magacaygu waa boqorka beelaha Hawiye, Boqor Cabdi Axmed Cali. Waxaan leenahay maanta waa maalin khayr weeye, waa maalin qaranka Soomaaliya uu hana qaaday, waa maalin aan u mahad celinayno ra'iisul wasaaraha iyo Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga awlaaddiyaa naga maqan, ilmaheennii baa maqan, ilmahayagii baa maqan, noo soo waxooga, ilmaheennii baa maqan. Wax kale annagu dooni mayno, fawda uma soconno. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo dowladda cusub hambalyo. Ilmuhu waxay naga maqan yihiin 3 sano. Maya, maya, shala ka hor mana arag. Maanta waxaan ku hadalna maba naqaan, ilin baa naga socota, ilin farxadeeda naga socota.
Dhowr jeer halkan ku bannaan baxdeen, maanta maxay uga duwan tahay?
Maanta waxay uga duwan tahay, weli maanan arag madaxweyne inta tagaa ilmahayaga nooga soo warbaxsha. Madaxweynaha ka hor maanan arag, ma aan arag. Magacay waa Boqor Cabdi Axmed Cali, waa boqorka beelaha Hawiye. Adinkaa mudan, waa aad iyo aadaan TV-ga qaranka u salaamaya. Walow aan hadda rabay inaan mooto inta qaata aan tago xafiiska. Marka aad iyo aad idin soo dhaweynayna.
Magaceega Nuurta Cumar Jeelaa lay dhahaa. Cunugaa iga maqan, Eritrea loo qaaday. Markii la qaadayo waxaa lagu siray ilmaha Qadaraa idinla wadaa, waayo tababar ciidan Soomaali ma diidayni. 3 sano cunugeyga hadda hal sano ilama soo hadlin. Ilmaha Soomaaliya oo dhan waxaan
Imise sano kaa maqnaay marka?
Saddex, waxuu iga maqan yahay 3 sano.
3 sano.
3 sano oo iga maqan.
Marka ma hesho xogta halkuu ku sugan yahay wiilkaagu?
Meesha ku sugan yahay laba marow isoo wacay. Hooyo, waxuu dhaha waa iska fiicannahay, noo soo duceeyo, xoogoo dhib baa iska jiraaye, ducada leh noo soo haaya. Sidaan saas u ahayn waa bannaan baxnay, waa noola dilay, si kastaa noola yeelay. Maanta meeshaan aan joognay maalin ka horeysa xornimaan ku bannaan baxnay. Ilaahaan ku mahadinaa, mahad Ilaahay waaye. Waxaan ku mahadinaa dowladda cusub, Xasan Sheekh, gool oo naga ballan qaaday.
Banaanbaxyo badanaa dhowr jeer ku dhigteen, marka ka waran maanta dareenkaaga iyo dareenkii shalay maxay u kala duwan yihiin?
Dareenkii shalay iyo dareenkii maanta waa kala duwan yihiin.
Maanta saraaxa si nabadaan ugu bannaan baxoynaa. Askarina tuma ma arkin, askari boliisna tuma ma arkin. Xornimaan ugu bannaan baxoynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Xasan Sheekh culays ka saaray Ilaahay intaa ula jiro.
Muuqaalka carruurtaada markaad aragtay, muuqaalka guud ee carruurta Soomaaliyeed ee shalay la soo bandhigay markaad aragtay, maxaa dareentay?
Wallaahi waa hurda xalay. Xalay aad hurda aan hurda jirin aan hurday. Awal markay dadka jiijiifaan sakda dhaxa aan salaad duka jiray, aan weysaysan jiray, hurdada dhan waa iga haadi jirtay. Laa in hadda Xasan Sheekh markuu ka degtay balantoo naga qaaday noo oofiyey, alxamdu alshukrulah, waa huradnay. Hooyooyin badan waa hurdeen.
Maxaad codsanaysaa hadda?
Hadda waxaan ka codsanaa Ilaahay balantoo naga qaaday waa noo oofiyey. Waxaan ka codsanaynaa haddana intoo ilmahayna isoo daba dhigo. Ducada taas aa ka sii weyn. Waa u duceynay Ilaahay inuu owlaadayna ma diidayno waddankooda owlaadda inay daafacaan. Yaa waa u ogolnahay inay daafacaan, laa in owlaadayna hanoola keeno Xasan Sheekh Maxamuud oo u duceeyna iyo dowladda cusub.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Nuurta Cumar Jaalaa lay dhahaa. Waa hadlay intaan hadlay mar labaadaan ku soo noqday. Soomaali ha israacdo.
Magacayga u bila mar adag.
Magacayga haa Nuurta Cumar Jaalaa. Yaa Nuurta Cumar Jaalaa lay dhahaa. Soomaali ha israacdo, dal iyo dibadda waxa joogaan Ilaahay qaluubtooda Allah israacsiiyo. Waxaan ka baryaynaa Soomaaliya walaale eh. Anaga hadda ka hor markay madaxweyne oo Maxamed Siyaad Barre haystay.
Dareenkaaga maanta ka war maama.
Dareenkayga aad aad buu u fiican yahay.
Yaa kaa maqan adiga?
Yaa?
Yaa kaa maqan?
Aniga wiilaa iga maqan.
Haye, imise sano kaa maqan yahay?
Yaa 3 sano iga maqan yahay.
3 sano kaa maqan yahay.
3 sano.
Halkuu ku sugan yahay xog ma ka haysa marka hore?
Inuu Altaray ku sugan yahay.
Xog saxa laakiin kama helin.
Yaa?
Xog saxa ma ka haysa, xog saxa?
Cod sax lagu maraan ka helaa. Hadda sanadii sanad warkiisa ma hayo.
Haye.
Sanad warkiisa ma hayo. Waxaan jeclahay intuu meesha joogo ilmihii telefoon loo dhiibo, waalidiinta ay ula soo hadlaan, ay noola soo hadlaan. Ilaa hadda koleyba hool ma ka bilaabi karo, hor lama ka keeni karo.
Banaanbaxyo badanaa hore u dhigteen, maantana banaanbax ka duwan waaye. Marka maxaa dareemaysaa maanta?
Kan maanta ay fiican, kii hore madaxtooyaha noo lagu tumay. Madaxtooyaha noo lagu tumay. Mana qancinin madaxweynihii hore, inuuna qanciyay ahayd. Waalidiintii oo banaan baxeen oo soo baxa, waalidiin miya ahaa? Ilmihiina waa idinla keenaa, tababaray ku maqan yihiin, waddankooday daafacay, ulaana lagu daray.
Maanta maxaa codsanaysaa marka?
Maanta waxaan ka codsanayaa dowladda cusub Xasan Sheekh madaxiisa guul ha jiro, cumrigiisa Ilaahay ha dheereeyo.
In laguu soo celiyo ma codsanaysaan?
Haa, carruurta Soomaaliya oo dhan inaan la soo celiyo waa codsanaa.
Waa mahadsantahay.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta farxad. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha Soomaaliya oo noo ballan qaaday carruurteennii 3 sano maqneed maanta inay noo keeno. Aan ku faraxsannahay. Dareenkeennii hore maanta dareenkeenna waa ka duwan yahay. Farxad iyo reereenaanan ku faraxsannahay. Midaan farxad lama dhaho, farxad baa la yidhahdaa, farxad weyn baa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Soomaaliya waa u ducaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa, xildhibaanada waa u ducaynaynaa, dowladda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa. Carruurteennii 3 sano ay maqan yihiin, Ilaahay inuu nabad noogu keeno aan ka rajaynaynaa.
Muuqaalka dhalinyarada marka shalay aragteen maxaa dareentay?
Aad iyo aad farxad aad iyo aad u weyn.
Maxaad codsanaysaa hadda madaxweynaha?
Waxaan madaxweynaha waxaan ka codsanaa carruurtayda, carruurteenna inuu keeno oo hadda waan ku aragnay sawir ee inuu ayagoo toos u socdo oo noo keeno oo aan aragno oo ku faraxno.
Banaanbaxyo badanaa halkaa ku dhigteen, banaanbaxan muxuu uga duwan yahay kii hore?
Aad iyo aad kii hore wax badan oo ka duwan yahay, wax badan rajaba ma lahayn awal, laakiin hadda rajo weynaan leenahay, rajo weynaan leenahay.
Noogu celi.
Aniga Xaadsan Maxamed Xiire ayaa la yidhaahdaa. Laba wiilaa iga maqan oo yar yar ah oo waxaan ku leeyahay ilmihii hadda soo baxay ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa ayagoo nabada inuu Ilaahay dib iigu soo celiyo.
Aad aa u mahadsantahay, Allah noo keen insha Allah.
Magacaygu waa Safiya Daahir Barqadle. Aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan meeshaan ka bacaynayaa hambalyo aad u fiican oo ku jeeda madaxweynaheenna Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaana casaa wajallaha Ilaahay kor ha ka dhigo kor. Annaga maanta farxad aad u ballaaran ayaan dareemaynaa, farxaddaasoo ku beegan tii hore wixii aan mugdigii aan markii hore ku jirnay, ilmahaasoo mugdi nooga jiray, cawo madow la qaaday, cawo madowna la qoray, mugdigiibuu naga saaray. Maanta niyaddeenna iyo caloosheenna aad bay u fiican tahay. Ilaahay subxaana casaa wajallaha niyaddannada iyo farxaddannada. Waxaa iga maqan wiil curadkaygii baa iga maqan, curadkaygii oo iga maqan oo wiil bareelis ah oo isaga da'dii ku xigtaa qaadi jiro, xambaari jiro, sidii jiraa iga maqan.
Imise sanaad moogtaa marka?
Waxaan ma ogahay 3 sano. Wuxuu 3 sano wax ka dhiman ma ogi. Anigu waxaa laga qabay 2000 Iyo 20-ka bishii labaadaa layga qaaday.
Waa gar.
Ma fahantay?
Halkuu ku sugan yahay xog ma ka haysa?
Hal uu ku sugan yahay hal ilataraya igala soo hadlay. Waa ila soo hadlay, waa ila soo xiriiro, hooyo ilatarayaan joogaa oo igu yidhi.
Markii la qaadayo maxaa lagu sheegay marka?
Maya, ma aniga wiilkaas markii la qaadaya gacantayda kuma aana geynin, mana soo muquunin, mana u dhiiban. Waa layga xado, waana layga mardadabaan, waana layga maskax kalaa lagu abuuray.
Hadda shalay muuqaalka markii la faafiyo aragteen dhallinyaradii Eritrea la geeyey.
Farxad badanaan dareennay, farxad badan baan dareennay. Farxaddaas Ilaahay idankiis waxaan rajaynaa saan u farxnay Ilaahay nooga sii farxiyo iyo mid ka fiican.
Hadda marka maxaad ka codsanaysaa madaxweynihii maadaama uu booqday? Maxaad rabtaa?
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa sida uu macnaha geesinimadiisa u dhiiriyey oo ilmahanagii oo gurmad ugu sameeyey oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed intii waxgarad ay ugu farxday, Ilaahay idankiisa in Ilaahay la garab istaago, isaguna uu ku dadaalaa.
Marka in laidin soo celiyo ma rabtaan?
Waa rabnaa ilmaheenna, owlaaddeena aan jecelnaha waaye. Waa ilmo wada mutacalimiin oo wada jaamiciyaal ah oo midka ugu liita oo dugsi sare ka baxay.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Magacaaga iwaan?
Magacaygu waa Safiya Daahir Balqadle.
Aad waa mahadsantahay.
Raxiim, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, magacayga Istar Axmed Baare. Meeshaan waxaa imaan jirna annagoo murugaysan. Maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Xasan Shiikh waxaan ku leeyahay hambalyo madaxweyne, madaxaada Allah raajiyo. Inta adduunka ka dhimanna waxaan jecelnahay inaad sii hayso oo sii jirto. Madaxweyne jira oo noo istaagaa tahay. Farxaddeena lama soo koobi karo. Waxaan aragnay ilmahaani sawirradooda muddo badan ma aanan arkin, muddo badan ma aanan arkin, ma fahantay? Xala markaa arkay sawirradooda, wiilkaygii oo ila joogo, wiilkaygii oo ila joogaa igu soo dhacday. Madaxweyne, waa noo istaag sidaa noogu istaagtay. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa noogu istaagta noogu keen, aragtida aana tusta nooga rumey. Waxaan kaa codsanaynaa ilmahan inaad noo keento aan kaa codsanaynaa. Waa noo istaagta, madaxaada Allah raajiyo Ilaahay.
Ma laga hormaraya annaga ku siina.
Farxaddaa iga burburisa.
Maya. Anaa madaxa ku.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa 100% saad ilmaheenni ugu tagtay oo farxad noo tustay oo maxay tahay qalbigeenna aad oga farxisay. Horta marka koowaad Allah kaaga farxiyo. Marka labaad madaxweyne, ilmaheennii intaa 3 sano indhaheenna maana saarin. Ilmaheennii waxaa noogala waday oo ay nooga tageen in shaqo beena loo abuuray oo la yidhi waa shaqaysanaysiin oo Qadar noogala waday oo la yidhaahday dowladda Qadar ciyaartooyda Qadar ay kubadda kolayga ayaa olombigada ay ilaalinaysiin. Ilmaheen ilmo jaamacado dhiganayay ahaayeen, hamiyay lahaayeen, nololay rabeen. Ilmaheenna annagoo ogaynaa waxaa laga tuuray Ilataraya. 3 sanaa qaylinaynaa oo jid walba taagana oo qori baadkiis nagula garaacay. Madaxweyne, madaxweyne, waad naga farxisay, waad naga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Madaxweyne, waad naga farxisay, Allah kaa farxiyo. Farxadda labaad madaxweyne, si degdega, si degdega ilmahan inaad noogu keentid ayaan kaa codsanaynaa. Farxadda labaad inaad ilmaheenni noo keentid aan kaa codsanaynaa. Haddaad ilmaheenni si degdega noogu keentid, waxaan kaaga rajaynaynaa Ilaahay inuu adigana madaxweyne daacada oo dalkiisa maamulo oo weligiis haysta Ilaahay inuu kaa dhigo insha Allah. Madaxweyne Muxubi Ciise Cali.
Hooyo Ruqyo Sahal. Waxaan ahay hooyo Ruqyo Sahal, dhibbana 4 sano dhibbana ahaa, una dhibbanaa dhallinyarada Eritrea. Horta meeshaan hambalyo bannaanbax umaana imaanay, waa hambalyo aan madaxweynahayga ku garab taagannahay, aan madaxweynaheenna ugu hambalyaynayno. Middeeda kale, hambalyo labaad waxaa ii ah oo maanta farxad labaad ii ah, maxay ahayd, TV-gii qaranka oo layga ilaalin jiray inaan hor taaganahay oo hortiisa laygu dhibaataynahay inaan hor taaganahay. Waa farxad labaad, waa farxad labaad. Farxadda ku xigta, Xasan Sheekh Maxamuud, weligaaba hay. 4 sanaa maanta kuu doorannay, maanta ducada aan kuu ducaynayna waa weligaaba hay, guulayso. Waxaan maanta codsanaynaa madaxweyne inaad ka dhabaysid sidaad maanta ilmaha godka aad ka soo saartay. Godka weligay cunugayga sawirkiisa ma arag. Cunug Eritreyaa jira ana shaki baa iiga jiray, hataa wiilkaygu meeshuu jira shaki baa iiga jiray, laakiin maanta shakigii bannaanka u soo baxay, maanta shakigii bannaanka u soo baxay. Madaxweyne, noo dhammaystir farxadda maanta aan ku hor taagannahay oo TV-gaaga aan hor taagannahay. Noo dhammaystir, noo dhammaystir, ilmaha yaga dalka dib igu soo celi.
Marka sawirkaa shalay markaad aragteen muuqaalka laga baahiyey dhallinyarada, maxaa dareentay?
Waxaan maanta TV-ga hortiisa kuugu soo koobi kara ma dareemin. Hooyo waxaan ahay Soomaaliyeed, arday soo korisay, 12 sano wax soo baraysay, heer jaamacadeed oo 4 sana wax soo baraysay, mustaqbalkiisa aan lahaa shinsanaysay, geeriya nolol la weyday. Xalay mar labaad sida asagoo caawa ii dhashoo kale mar labaad soo muuqday oo la yidhi godkii uu 4ta sano ku jira geeriya nolol kula jira laga soo saaray. Ma haddaasna Xasan Sheekh Maxamuud baan u mahad celinayaa iskana leh.
Wuu soo noqonaa, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Bilow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullah Cali Xasan. Waxaa iga maqan wiilasha Eritrea jira ayaan ku leeyahay, waalidiinta ilmaha ka maqan ayaan ka mid ahay. Waxaan meeshaan uga mahad celinaynaa oon u soo istaagna maanta bannaanbax iyo cabasho iyo ceeladhaan ma ahin. Annagoo ceeladhaan waa soo istaagi jirnay, annagoo bannaanbaxina waa imaan jirnay, laakiin maanta waxaan la nimiday farxad aan ku faraxsannahay tegitaanka uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tegitaanka uu tegey dowladda waddanka Eritrea. Ilmahaynii asigoo maaragtay ayagoo salaan u bixinaya aan aragnay, ilmahaynii oo maaragtay soo dhoweynaya madaxweynahoodii aan aragnay. Waxaan aadaan ugu faraxnay. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, jiro joog, weligaa haayaan leenahay. Waxaan leenahay in mudane madaxweyne tillaabada aad qaadday oo farxadda leh oo geesinimada leh ood qaadday, waxaan kaa codsanaynaa inaad ilmihiina dalkoodii ku soo celiso. Dalkoodii ayaa u baahan, dadkoodii ayaa u baahan, waalidiintooda ayaa u baahan. Waxaan kaa codsanaynaa dadaalka dheeriga ood samaysay inaad dhammaystirkiisana ku darto ayaan kaa codsanaynaa. Waana mahadsan tahay. Waxaa kale aniga waxaa wiil baa iga maqan, curadkaygi wuxuu iga maqan yahay 3 sane bar. Curadkaygi
Halkuu ku sugnaayo xogtiisa ma haysid marka hore?
Hal sane iyo bar soo maqan ayuu na soo wacay inuu Eritrea joogo ayuu noo sheegay. Dibadeed haddana dhowr jeeraan weynay. Markii hadda maqalkiisii ugu dambaysay Madaxweyne Xasan Sheekh habeenkii la doorto maalintii ku xigto Talaada ayuu ila soo hadlay. Anoo nolol iyo geeri melkoyn aniga waxaa isoo martay in lacag $3,000 oo madax furashaa la weydiiya isoo marta aniga.
Yaa ku weydiinayo?
Waxaa i weydiinayaa dad oo af Soomaali gajaagaja ku hadlaayo oo iska dhigaayo Soomaali oo canfar iska dhigaayo oo inay lacagta iga dhacaan rabaan. Anigoo yaaban oo isku wareernay oo wiilkaygii aan idhi ama ila hadashiiya ama haddii aad Ilaahay yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa anigu waxba idin siin maayo, ay iga tageen oo aan meel aan ku sugana aan la aqaanin ayuu maalintii Talaadada isoo wacay. Habeenkii Sinaad markii la doortay madaxweyne Sheekh maalintii la soo wacay, wuxuu igu yidhi oo igu yaab badneed: "Aabbe, dadka waa la dhacaa, waxaana magacyadooda iyo referensigooda la hayaa. Haddaa iska diidda waa fiicnaaday, dadka waalidiintana u sheegay ayaan la dhicin." Waxaan rabnaa marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa tegitaanka uu tegey madaxweynahayna, waa ku mahadsan yahay, Allah mahadle. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, dadaalka aad suubisay oo dheeriga ah waxaan kaa codsanaynaa inaad dalkooda iyo dadkooda aad dib ugu soo celiso oo dadaalka waan kaa codsanaynaa. Waxaa kaloon leenahay madaxweynaha Eritrea casuumaadda uu madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya u fidiyey waa ku mahadsan yahay. Intaasoo sano ilmahayna dalkiisay joogeen, laftigeedu mahadaan ugu celinaynaa. Waxaan leenahay asigana laftigiisu kaalin weyn buu soo istaagay.
Madaxweyne, waa xalay markaa ilmaheenna aragnay sidaan u faraxnay, Ilaahay raxmaanka waa ka warqaba. Madaxweyne, waa farxaddaa naga farxisay, Ilaahay hortaa kaa farxiyo. Middeeda kaata annaga ilmaha oo god bay ku jireen, waana nala ka ilaalin jiray. 3 sano iyo bar baan waxaan taagneen qoraxda iyo ciridda, weligaan wax nala hadlana maana arag. Maanta markaa ilmaheenna godka aa ka soo bixisay waan kugu faraxnay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaa nooga farxisay ilmaheena oo godka uga soo saartay inaysan godka dib ugu laaban. Madana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilmahayaga inaadan uga soo tegin meesha ay joogaan, sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu degada badan oo aad noo soo qaadid oo dalkooda iyo dadkooda aad la soo midaysid. Waan kuu ducaynaynaa, sidii Ismaaciil Cumar Geele baan maalin walba ku dooranaynaa.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Seeraar. Awelu waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammaanteenna abuuray ayaan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waad mahadsan tahay baan leenahay. Maanta waxaan ku soo toosna farxad iyagoo noo yimaaday oo kalaytaannu ka soo qaadnay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa wefdiga madaxweynaha dhammaanteed, dawladda oo dhan waan u mahad celinaynaa sidaa loogu dadaalay oo madaxweynuhu u horreeyo oy ugu dadaaleen awlaaddaas sidii lagu soo celi lahaa ama loogu tegi lahaa, innagoo in badan muuqaalladooda aan aragna aan hadda aragnay muuqaalladooda. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Eritreya Asayaasi Ofawerga, waan u mahad celinaynaa oo ilmaheennu ay ku noolaayeen.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ummaddii badnayd ee nagala soo qayb qaadatay in badan, annagoon ilmaheenna maqalkoodii muuqaalkooda hayn iyo idaacadihii nagala qayb qaatay in aan ilmaheenna maanta ku guulaysanno aakhirkii inaan aragno muuqoodii. Farxaddeenna lama soo koobi karo, waa iska burraaqoonaynaa, waxaan sheegayna xitaa ma naqaanno. Hooyooyinka waxaa weeye annagoon bilaa labisaan xitaa guryaha ka soo baxna dadka qaarkood farxad awgeed. Waxaannu rajaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu farxadda isa soo raaciyo oo ilmaha inta uu hadda meeshaa kula kulmay iyo inta nooloo joogta dalka Elitareeya si nabada ugu soo celi doono waddankooda si ay dadkoodii ula midoobaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Allihii subxaana wa tacaala mahadda iskale. Annagu raja horta qalbigeennii madaxweyne waad qaboojisay, ilmaheenniina waad farxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa kuu qaboojiyo. Farxadda aan maanta haysanno ilmaheenniina ay haystaan weligeen maana arkin, inaana weligay arkin aan u malaynaa fiina abadan ilaa aan dhashay hadda inaan arkin aan u malayaa, sababtoo ah waa nala garaaci jiray, waa nala dili jiray, qori baagiis iyo ul ayaa nagu garaaci jiray. Ilmaheenna niyad xumo ayay Elitareya ku joogeen. Magacaa madaxaaga Allaha raajiyo. Farxadda aad nala wadaagtay oo ilmaheenna aa ugu tagtay annagana aad nala wadaagtay, waxaan kaa rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha kula garab galo, inaad noo keento ilmaheennii oo noo soo aruurisay inta Elitareya jirta ayaan kaa rabnaa. Ilaahay kula garab galay.
Waxaanu meeshaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay jiroo joog, waad naga farxisay, Allaha kaa farxiyo, cadowgaagana Allaha kaa qabto, wixii cadow Allaha kaa qabto. Farxaddayda maantay madaxaana furan, wax kale ma sheegi kara, madaxaana furan. Aad iyo aad baan ugu faraxnay markaannu aragnay asagoo dayaaradda raacay, markaan ilmihii aragnana ka sii daran. Waxaan rabaa meeshaan hal baaq baan anigu gudbinayaa. Ilmaha wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool dadka liita, haddii hawshu daba dheeraato dadka liita oo dad baa jajaban, dad baa tiibi qaba, dad baa dhaawacyo hore oo soo gaaray hadda u yaalla, in dadkaas aan madaxa laga tusinina, dadkaas in madaxweynuhu dhakhtar u dalbo oo ama dalka la keeno ama meesha ay joogaan dhakhtar laga geeyo. Waxaan magacayga Caasho Cabdi Cilmi. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allaha kula garab galo, kaama xigna ilmaha, waa askartii qaranka, waa ilmihii qaranka. Annagu waa dhalnay kaliya, hooyanimaan u daqnanaynaa, adna madaxweynihii baa u daqnanaysaa, Soomaaliya oo dhan baa iska leh, waana mahadsantiintii.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda iska leh oo meeshaanna keenay. Marka xiga madaxweynahaan u mahad celinaya, ha jire ha joogo. Waxaan leeyahay saad nooga farxisay nooga soo farxi, awlaadda inaad keentidaan kaa rabnaa mudane madaxweyne, saasaan rabnaa, waana kuu ducaynaynaa, Allaha kula galab galo. Siciido Warsame Maxamedaan lay dhahaa.
Magacaygu waxaa la Aamino Shiikh. Waxaa mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala, kasoko waxaa iska leh Xasan Shiikh. Guul Allah siiyo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allah la garab gala ilmahaas, ilmaheennana inuu noo keeno aan rabnaa. 3 sano, 3 sano ooynayna, 3 sano aa ooynayna, ilmaheena raadinayno, laamigana lagu qaraacay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta madaxweyneena hadduu tegay ilmaheena meesha uu ka soo hadlay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Guul iyo gobonnimaan leenahay, guul iyo gobonnimo.
Bismillah, magacaygu waxaa Aadan Ugaas. Waxaan maanta meeshaan u nimid oon isugu keennay farxad. Waxaan murugo la taagnaanaba maanta farxadaan la taagannahay. Ilaahay idankiis murugadii waa naga ba'day, qarankayaga cusub baa murugadii naga fayiday. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala, ka sakow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsannahay. Halkan wiilasha wariyayaasha waa nalooga dili jiray, annaga waa nalagu dili jiray, waa nala xirxiri jiray, madaxtooye horteedaa nalagu dili jiray. Maanta aad baan u faraxsannahay. Waxaan u soo baxnay taageerada madaxweynaha. Ilmaheenni waa aragnay, in naloo soo wadan, in naloo soo wadanna waa ku jiifnaa. Waxaan ku jiifnaa ilmihii in naloo soo wado. Waxaan ku jiifnaa araggooda iyo imaanshahooda inuu isku xigo. Waxaan ku jiifnaa in madaxweynuhu noogu maqan yahay. Wallaahi xalay iyo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranaya farxaddu isku mid ay ahayd. Wallaahi aniga xaggayga waa faraxsannahay, waa faraxsannahay. Cimrigiis jiryaw caynaanka hay.
Waxaan halkaan ugu soo baxnaa taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo dowladdiisa, labada golo dowladda iyo dhammaan xubnaha kale ee dowladda ka tirsan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii daaha ka qaaday in badan calool walaac iyo calool xumo iyo dhibaato ay qabeen waalidiintu. Intaas kadib waxaan leenahay guulayso madaxweynuhu, guulayso adiga dawladdaada, guulaysta Ilaahay idankiisa. Dhibaato badanaan qabnay, Rabbiyaa naga fayday, Ilaahay baa noo kaa keenay. Ewelna waa naga ballan qaaday, nin diin lahoo iimaan lahaa tahay, ballantaadiina waa fulisay. Wax walbana inaad guulaysataan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda waxaan codsanaynaa si deg dega inuu owlaaddiisa siduu ugu dadaalkiisa inuu sii wado, inuu sii lamalaabo ilaa uu owlaadda kan cunuga ugu dambeeya dalka ka keeno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa. Magacayga waa Nabadoon Maxamed Maxamuud Cali aa la yidhaha, Fayley aan ku magac dheeraha.
Dareen muujiya, dareen.
Ciyaalka la keenintoodu miya? Maanta maa la keenaa?
May, may, may.
Waa loo sii dabaaldegaa.